Kulantisan saaxiibayaal, meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee channelkeena Kabtan K. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka amniga Galmudug Axmed Fiiqe oo is casilay, weerar afka ahna ku qaaday madaxweyne Qoorqoor. Xiisad ka taagan gobolka Gedo kadib markii ay ciidanka Maclimo xoog ku galeen. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabtay shabakad iyo hub fara badan. Xildhibaan Barkhad Batuun oo weerar afka ah ku qaaday ra'iisul wasaare Roble. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Soomaalida ee channelkeena Kabtan K. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay subscribe dhee, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Aynu ku bilownay, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay inuu is casilay kadib markii madaxweynaha Galmudug iyo isaga ay isku fahmi waayeen in xaalad dagaal lagu wajaho ciidanka Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay wasiir Fiqi inaysan marnaba aqbali doonin in xaalad dagaal lagu wajaho ciidanka Ahlu Sunna. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu jidkii nabadda ka doortay dagaal lagu wajaho Ahlu Sunna isagoo adeegsanaya ciidamada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in casilaadiisa uu u gudbiyey madaxweynaha Galmudug uuna qayb ka noqon doono dadaalada xal loogu raadinayo nabadda maamulka Galmudug. Dhinaca kale haddaynu eegno gobolka Gedo, xiisad dagaal ayaa ka taagan kadib markii ciidanka Maclimo xoog ku galeen magaalada Garbaharey. Waxaa ka taagan xaalad ka dhalatay kadib markii ciidan uu watay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Maclimo ay xoog ku galeen xarunta degmada, taasoo aad moodo inay ku kala qaybsaneen saraakiisha ciidamada qaarkood. Maclimo oo Isniintii shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada ayaa sheegay inaanu gobolka Gedo lahayn wax guddoomiyaha, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu baaqay inuu isaga usoo magacaabo guddoomiyaha gobolka si shaqadii gobolka u dardargeliyo. Axmed Buule Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay deegaanka ka sameystay degmada Doolow qaybta Itoobiya, waana taa midda keentay in guddoomiyihii hore uu sheego inaanu gobolku lahayn guddoomiye. Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka Gedo ayaa sheegay inayna waxba ku kala duwaneyn guddoomiyihii hore iyo kan maanta xilka ku magacaaban. Dhanka kale haddaynu eegno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gelinkii dambe ee maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu ku tegay dalka Qatar booqasho rasmi ah kadib casuumaad uu ka helay amiirka dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo ku warbixiyey socdaalka wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu la kulmay dhiggiisa dalka Qatar oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iyagoo si wadajir ah shir u qaatay oo ay ka qayb galeen wasiirada labada dal. Wasiir Cabdiqaadir ayaa xusay in shirka uu u badnaa xoojinta xiriirka iyo wax wada qabsiga, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay dardargelinta mashaariicda ay dowladda Qatar ka wado Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi dowladda Qatar waxa ay taageeraysaa in doorashooyinka Soomaaliya inay ahaadaan kuwo daahfuran oo ku dhaca jawi nabadeed kuna qabsooma sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaas darteed dowladda Qatar waxay ballanqaaday inay si fiican uga qayb qaadato kabista miisaaniyadda doorashooyinka iyo amnigeedaba. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada howlgalka gaarka ah ee NISA ay ka sameeyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabtay shabakad isku xiran islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsaneyd qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadan ay ka kooban tahay rag iyo dumar, islamarkaana iyaga iyo hubkoodii gacanta lagu soo dhigay, gaar ahaan qoryo fudfudud, rasaas, hoobiyaal, bambooyin iyo qoriga RPG-ga iyo biskoolado. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada NISA ay mar walba u taagan yihiin ka hortagga falalka lidka ku ah amniga caasimadda. Sidoo kalena laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka Banaadir maadaama lagu guda jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho. Dhinaca kaleetana xildhibaan Barkhad Batuun ayaa weerar afka ah ku qaaday ra'iisul wasaare Rooble. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isna ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ugu baaqay reer Laascaanood inay ka dhiidhiyaan tallaabadii lagu soo masaafuriyey dadkii Soomaaliyeed ee kasoo jeeday dhanka koonfurta.
Batuun oo u jawaabay Rooble ayaa shaaca ka qaaday in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Somaliland, islamarkaana uu dhiigooda ka qaalisan yahay dheeman. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato dhiigga shacabka magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale wuxuu Barqad tilmaamay ka xisbi wadani ahaan ay aad ugu xun yihiin musaafuriinta dadka laga soo saaray Laascaanood, gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka. Dhinaca kalena xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaan ka tirsan Galgaduud. Xiisadan dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxay maanta ka taagan tahay deegaanka Turbi oo hoos tagta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xiisadda ayaa waxa ay ka dambeysay dilal aanooyin qabiil oo toddobaadkan ka dhacay halkaas iyo dagaalo soo laalaabtay oo ka dhacay deegaanka Turbi. Maalmo ka hor waxaa deegaanka xiisadda ay ka taagan tahay lagu dilay laba ruux oo shacab ah, waxaana la sheegay in xiisadda ay ka dhalatay dilkaasi ay maanta ka taagan tahay halkaasi. Dadka deegaanka Turbi ayaa warbaahinta u sheegay inay dareemayaan cabsi la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo islamarkaana ay dhibaato ka soo gaarto. Labadii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo laalaabtay colaad beeleedyada, iyadoo madaxda Galmudug ay ku guuldareysatay inay wax ka qabtaan. Ugu dambeynna mid ka mid ah dadkii ay Somaliland maalmo ka hor kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Kaalkacyo. Qofka geeriyooday oo ahaa oday 40 sano jir ah oo uu hayay xanuun ayaa la geeyay isbitaalka magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland, waxaana dhakhaatiirta caafimaadka ay sheegeen in odayga uu u dhintay cudurka COVID-19. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa tilmaamtay in marxuumka markii hore uu difaaca jirkiisa wax gaarsiiyey safarkii dheeraa uu ku yimid magaalada Kaalkacyo kadib markii uu ka mid ahaa dadka ay Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka lasoo musaafuriyey oo isugu jiray haween, caruur, dhalinyaro iyo odayaal da' ah ee ku sugan Kaalkacyo ay xilligan wajahayaan xanuuno iyo nafaqa darro. Guud ahaanna waa naga intaa war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.